Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa markale walaashin ayaan Bilan Barwaaqo idinleh. Kusoo dhawaada channelkiina Gacmo Furan iyo Qalbi Furan iyo Niyad Saafiyo. War xaggee jirteen ayaamaha inta la ii qabtay markii ma arkinoo maryaha la iga dhigaayo? Intee jirteen? Ani 2019 kiyaa suuqa soo gala, asxaab, waa ogeedeen inaa kambaniyo weyn ku xiran waa ogeedeen inay alaabtooda sharciyeysan tahay waa ogeedeen. Naag baa intay hababa soo tiri, naag kale la soo heshiisay ee waxay dhahday, mataqaanin ayaan ma arkinoo waxeeda waa feeg, waxeeda waa saas. Asxaabe, bal boorashkan waxaa la dhahay kaniiniyaa ku dartaa. Boorashkan cunugeygaan siistaa, kan hooyaday cabtiyo, anigana waa cabnaa, ma fahanteen? Waxay dhahday ayaan sharoobooyinku waxay ku dartaa awubariis ay sharoobooyinka ku dartaa. Sharoobada waa ogtihiin waxay wadataa, asxaabey, waxay wadataa waa ogtihiin, furay wadataa. Sajalkaani kan way isku dhegan yihiin. Kani kan intaan ka furo oo kaniiniga ku dara, naagta iga gadanaysa intee tahay? Qofka haddii la rabo magaciisa in la dilo, si easy waa lagu dilayaa, laakiin ani ilaahay waxay noo maraysay sheekada Musca nagu buuqaayay. Sharoobada waxay wadataa siil ay wadataa, saa u taqaaniin, oo ku xiran. Haddii intaa ka furo kaniini ka bixiyo, qofka iga gadanayo yaa waay? Anyways, naag badan waxay kusoo tashtay in ani suuqa laga saaro. Ani 2019 ilaa haddirtaan waxa aan gado waa itus oo itaabsi. Sharoobadan maalinta keenayo waa ogeedeen, saacato uu ahaa marka isticmaalaysa ugu ceylo waa ogeedeen. Hadirtan haddana waa taa idin dhahay, waxa markii lagu ceylo oo saaid loogu ceylo ma fiicno, waayo ceylka badan kuma jirto faa'iido. Saadiya iyo Green Life antiye marka caleentaana marka keenay naaga TikTok leeyahay, naag xunoo soy soy la dhaha ayaa ugu daranbo. Intay soo fariistay waxay dhahday ayaan buufinay soo gashatay. Saa ula socotiinna marti ayaa nagu soo biiri karta. Naag uur lehna buufin horta ma gashay, taas horta way idinka qalloocatay, ma fahanteen? Sidoo kaleeta boorashkan oo saaid iigu socdaa aragteen, waa soo cararteen, waxaa dhahdeen boorashka kaniiniya ugu dartay. Hooyo uur lahaa ahay, wax kaniini lagu dar ma cuni karaa ani? Ilmo yara ayuu cunaayo. Kaniiniga neefta wuxuu leeyahay waa aragteen, dhibaatooyin fara badan uu leeyahay. Naagta uur kale uurku kasoo ridaa, naagta uur lahayn ma arkin oo wuxuu sameeyaa minkuu ka barariyaa, ilmaha yaryarkaa neefay lahayn oo ku ridaa. Marka boorashka marka aniga laba xaba oo bariis ku daray, maxaan kala faa'iida? Waxa kala faa'iidaa male. Horta beentaas way fashilmatay. Sidoo kaleeta ani qofka saas ii galaya waa qofa aan shalay magaalada kusoo dhaweeyey, waa qofa aniga seetaa usoo dhaweeyey, walaaltinimadeeda aan tusay, jaceylkeyga aan tusay, kambaniyaasha wax kasoo dhigta aan tusay, silahayga dhan aan tusay. Waxay iida sameynaysa igu gambisay. Magaalada markay imaanaysa lacag waxaa loo haystay oo badanaa loo haystay, haba loo haysta maxmay naaga deeman badanaa lagu lahaa. Ani ma ogayn qofta inay Makii Madiina soo gubtay. Marka TikToka iska soo xaadirisay. Marka waxay rabtaa umashiga kasoo baxday, waxay rabtaa sifo ee aniga ayaan ah magacayga ku hadlayso bis. Gabar walaasha isku dhacdhacsanayna jirtay, walaalo weligood intay isdagaalaan ee xataa isdilin, Haabiil iyo Qaabiila kow isaga siiyan waa ogeeday, soo maahan? Walaalaha ilaa intaasoo sana ka asxaab ka asxaab ka ab ka ab isdilaya ee wax cusub ka dhigtay. TikTok soo fariisanaa tus ayaana dhahay waa munaafaqad. Horta waa idin soo sheeka dhaafee. Ninkeeda lacag u haystay, naag oo kambaniga oo lacag laga qaata jirto, logbookgeyga u dhigay. Marka kambaniga marka lacag ka qaadayso waa inaa logbook ama wax haystaa. Logbookgeyga u dhigay, way saxiixda bishii inay ribo saarmayso. Ribadii markay saarmatay, alaabteeda iska qaadatay. Ani ayuutadeyda marka gabadhi siiyey oo markaas aan guri ku gadanayo, waa ogyahay inaan marka dhow guri gadanayo, sanad kahor inaan guri gadanayo, lacagtaa guri ku gada rabaa siiyey. Aawa siiye maxmay gabadhii uur bay yeelatay. Dhowr maraa ma arkin, waa aragtay soo dhaga hadasho, dhahda naagaha sharobooyinka gado, naagaha wadnaha dhacdhaco, naagaha saaray, 100 mar adigu soo dhaga hadashay. Ani kolay sharoobo iyo malab keligay ma gadasa ula socotiin. Magaalada dadka joogna afhayeen uma yihi, afkayga xirtishib. Gabadhi way dhashay. Horta iyadoo uur lahay gabdha isdagaaleen, haba isdagaalaan muxuu waxaan ku dhahay gabadhaas uuray leedahay, buuqa ku furnina, dhiikar iyo waxaas iyo ku dhicin, ka aamusa. Wallaahi bilahi is amaanin. Ummadda TikTok joogta dhanna way ogyihiin ceebta TikTok taalo iyo way ogyihiin sida gabadhaas u ceewooday. 100 gabdhood ee waxay damacday inay magacooda ku ciyaarto, 100 gabdhood ee waxay damacday inay businesskooda ku ciyaarto. Ani uguma soo horeyn, laakiin ani waxaan ahay kuma taabanayo, laakiin maalinta i taabatid godkaada biyo kugu galeen. Gabadhiis way soo orodee, wax weligood jiri jireen oo soo jireen ah ilaa Habiil iyo Qaabiil jiri jiray, laba walaaladoo isdagaasha ama laba walaaladoo isintay TikTok lasoo fadhiistay. Naagtaas waa nahaabad, walaashee saas yeesha, walaashee saas yeesha, saa ila naagtaanayba i rabtaaba. Waxayba arki weysaba Green Lifetan ii socoto, waxay arki weysay boorashtan ii socoto, waxay arki weysay alaabaha ii socdo. Hadda ka horna waa taa idin sheego, waa taa idin dhahay waxaa aadi raba meesha buufinta lagu soo gashto. Waxay dhaheen overweight tahay, soo noqo, ma fahanti, soo noqo, burana way kugu taalaa, soo laabo. Waa tii dhaa oo PCOS laga helay. Ani PCOS in laga helay YouTube-keygana way taalaa, meel walbana way taalaa. Kuwiina markaa ku noqdo mar labaadkii aan caafimaadkayga fiirin, waxay dhaheen 3 bilood uura leedahay, buufin ma gashan kartid. Idana waxay dhahday cirbadaa soo gashana, waa iscaateynaa, caleemihii adduunaa keensana, kambaniyaasha caleemaha ka qaadat ayaana igu xiray. Kambaniyaashiyaa ku xiray.
Waxay samaysay oo alaabahan waa aragtay, scrubyadan markii la diyaarina aan soo gado, waxaan dhahay sida loo diyaariyo baro, ka shaqayso. Marka waxay awoodi weysay sharciyeenta kambaniyaasha lala xiriirayo, luuqadii waxay ku adkaadeen. Anigana alaabta waxay iigu socotaa si caqli ka bax ah. Marka idin waa fahmaysa moo, alaabta waxay igu socotaa si caqli ka bax ah. Maalintaa boorashka waxaa laga gadan 100 xabo waa gadaa. Caleentaa maalinta wax laga gadanin 250, 150 waa gadaa. Kareemadan ee dhees waa la kariya, maalinta wax laga gadanin 200 oo bis waa laga gataa. Waa ani dukaamadii waxay ku kala yaalaan Soomaaliya dhan, hadday tahay Muqdisho, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Gaaris, hadday tahay Laascaano, hadday tahay Kismaayo, hadday tahay ma arkin Boosaaso, hadday tahay war meel ayna dukaamadeeda ku oolin ma lahan. Ma fahanti? Meel dukaamadeeda ku oolin ma lahan. Inkamkeyga too much ka xanaaqday. Waxay dhahdeen naagtan see bariiska uga careyn kartaa? Waa inaa ku ataagtaa sharoobadan ay hayso. Horta dhahdaa oo bariisa sharoobada ka buuxsaa, sharooba sajalgaraysanay, see bariis lagugu shubi karaa? Hooyo xaamile ah ama hooyadeed haysato ama walaalaheed haysato ama ilmaheeda haysato ama xaajigeeda joogo guriga oo la wada cabayo, see kaniini loogu daraa? Taasaa aniga caqli gal ila ahaan weys. Waxaana se u sajalgaraysan yahay kambani laga keenaa. Saantan ila hadla ayagoo sajalgaraysana kambaniyaal laga keenaa. Haye, saliidahan kambaniyaalaa ka dalbadaa. Waa ogeedeen ani inaa ma arkin product kobciya lahaa. Hadda kahor dagaal iyo buuq iga galay alaabta dheemaniiko waa taasoo sar, haddana dagaal iyo buuq galay tan. Laakiin maanta anaa mas-uulka ah, anaa ii go-an tahay, waa soo sharciyeystay. Qofna uma hoos tago, qofna ma arkino ilama haayo. Marka waxay rabtay alaabtan inay iga carayso. Anyways, ayaga iyo kuwo kale waxay go-aan ku gaareen in ani suuqa laga saaray, laakiin ani Ilaahayga abuurtay joogo. Waxaa joogta Soomaali weyn oo wanaagayga ka warhayso, waxaa joogta Soomaali weyn oo ka warhaysa ani naxariisteyda. Siday sida u socoto, dadku waxay aamineen inaan kana bariis ku daro, kana kaniini ku daro. Ma fahamtay? Tanna ee fake taho ee qasil tahay, waana green life. Waxaa waay green tea iyo moringa iyo waxaas laga sameeya. Xataa ingredientigiisa ma qarsano. Kambaniga soo saarana waa kana, kebiskoodina waa kana, warqadii lagu sharciyeyna waa tana, way ku dhigan tahay. Ani wax been horta meel maba lasoo fadhiisto, wax walbaa haayana kambanigooda badana fiidiyo lasoo duuba waa aragteen. Unicitiga waa aragteen ee dhahday fake waaye, saan waaye ee dhehaysay, darooga ku jirta ee dhehaysay. Kambanigii weynaa oo ila socdaa lasoo duuba. Marka ani kambaniyaasha suuq weyn maadaama leeyahay, Snap weyn leeyahay, Instagram weyn leeyahay, Facebook weyn leeyahay, alaabta kambaniga intay ku siiyaan customerka ma arkino iguma siiyaan, wax ka yara igu siiyaan. Waayo aniga waxaa ku leeyahay commission. Ma fahanteen? Waxaa ku leeyahay, maxaa la dhihi jiray, markaa waxa gadid waxbaa ku leedahay amaba business partner nala noqay dhahaan oo magacaaga nagula yani magacaada nagula shirkow, haa, magacaada nagula shirkoobay dhahaan. Marka sidii magacayga ula shirkoobay. Marka waxaana naagta iska wadwato waxay u malaysaa waxaa saliya baar lahayn. Ha soo ordee, hay caas TikTok dhan haliga kaco. Naagta aa ribada ugu qaaday anuu xanaaqsana videoga soo dhigay, waxaan dhahay adi ma hadlaayaan dhahay, adigoo naagta ribada ka qaadatay aa xajka ku aaday. Bas TikTok waa weynaaday oo qololaa lagu soo kala furtaa, waa aragteen. Hooyadii qol lagu soo furtay marka la soo caayay. Walaashay ani iyada la jirta oo iyada igu soo dalbatayna, ani iyada anagoo isdagaalayna, ana waa keen kamaruraada xaarka waa la wada walaaqda. Anyways, qabiilaa la caayay, ilmaa la caayay, wax walba waa la caayay. Laakiin qofka lagu dhahay intaas oo kambani alaabtooda aa u shaqaysid ama arkinoo laga ceebeeyey, ma la dilin mase lama dilin? Bis ani kambaniyaasha alaabta uu celiy. Waxaa ku dhahay kambanigii Unimate usoo horeey wuxuu igu leeyahay lacag 2.5 million uu igu leeyahay, waa adi lacag 20,000 gaarayso uu igu leeyahay. Maxaa dhahay lacagtiina niima siin kara, ani waa laisoo caayay. Kambaniga boorashka aa ka qaadanaa u tago oo aniga magacayga iigu sharciyeeyeen oo magacayga iigu sameeyey. Waxaa ku dhahay mar dambe boorashkiina ma qaadanayo, cancel uu iga yahay. Naag baa soo caysay. Kambaniga sharoobada aa ka qaata u tago, waxaan ku dhahay kambanigiina mar dambe wax kama qaadanaya. Naag baa soo caysay. Kambaniyaasha marka kuwa Soomaali way iga hiiliyeen oo Soomaali weliga ha u dhimanin, Soomaali waxay leeyihiin weligaa suuqooda ha gelinin. Hadda boorashka ani saxiixayga waa kala wareegi rabaa, meel kala aadi rabaa. Ma fahamtay? Saxiixayga waa kala wareegi rabaa, shaqadeyna waa ka baxsan rabaa. Laakiin kuwa United iyo kuwa Green Life-ka diyaaraday ii soo raaceen, hotel ay hadda ii degan yihiin. Waxaa ku dhahay waan la hadlay, muxuu ahaa, chargekii nafteyda loo imaaday, because dukaamadeeda intaasoo dukaan, 25 dukaana magaca looga ciyaaray. Marka naagta idin sheeg ka dhaafay, naagta gaashaeeda TikTok soo gelisay ee dhahda haa, ribada iidaa iga qaaday, iidaa saa samaysay, iidoo codkeediiaan keena anigana ee ribada ku tuugsanaysa. Aan hadda ma rabo inaa codkeeda meeshaan soo dhigo. Videogana saa ujeediin waxaa ka ilaaliyey magaceeda, saa hadhowta la dhihin ka bixi odayaasha aysan ii dhihin. Laakiin idinka waa fahmi kartiin, TikTok taga, qofka ka hadlaya waa garanaysiin. Bis naagti markii ay ma arkin oo iyadoo ribadii ka tuugsanaysa la arkay, hor TikTok waxay soo dhigtay ayaana riba ii qaaday, aniga quraana la igu soo koriyey, aniga ma arkinoo naag shiiqada ah, iyadoo ribada tuugaysaa la keenay. Waxay u dhahday ayaan baa kareemo kariso oo qasqas kariso ee dhahday.
Qasqaska Ilaahay muxuu xaqa u heeliyaa? Haddii xaqaaga Ilaah u heelinayo, ama ceeshka aa qafkooda cunteen uu soo qabanayo, ama ma arkin wanaagi aa fusho Ilaah uu kaaga heelinayo, ama caasiga Ilaahay ku caasisaa kasoo saaray. Daqiiqad waxaa la keenay iyadoo qasqaska karkarinayso oo kalooriin iyo balaayo ku darayso. Haba la keenay muxmay aniga naag shalay dhahday productigaana kaniini ku dartaa, ma anoo liisoo ceebeeyey oo liigu dhahay alaabaa kaniini ku dartaa, oo lii dhahay ma arkin wixii naagta hadday is caayaan, nin way caayaan, qabiil waa la caayaa, naagta sharmuuta dhilo waxaas waa lii dhahaa, waa lis dhahaa, ilmuhu cilaal waa lis dhahaa. Laakiinse businesskaada haddii lagu ciyaaro dhimasha keentaa. Ani kambaniyaashii all in all way ii imaadeen, laakiin ninka Soomaaliga waa ay kala jirin, wuu iga heliyey, ma fahanta? Qabiil iyo balaayo fiirinaa. Ninka ajnabigana wuxuu fiirinaa lacagta u sameynaysid, wuxuu fiirinaa customerka u sameynaysid. Wallaahi kuwa kambaniga Unimatiga leh iyo kuwan oo ka qaato muxuu ahaa Green Lifeka, kuwan boorska hadda aan saxiixayga waa kala wareejisa rabaa, meel kalena alaabteeda la aadi rabaa, ma fahanteen? Way i garab istaageen caawa, garabkeyga soo istaageen. All in all hadda sheeko waxay taagan tahay magacii lagaaga ciyaaray waa soo laabanayaa. Ma arkin dacwadda la laabo. Ani dacwadeeda horta hooyaday macaan mii dhashay, aabbahay mii dhalay. Maanta cid ani iiga xaq badan inaa magaceyga difaacdo ma jirto, qof ii difaacaya magaceyga ma jirto, laakiin aniga ayaa difaacan karo, aniga ayaa wax walba iga furmaan, wax walba iga xirmaan. Ani haddaa hooyo xun ahay, intaasoo sano maa businesskeyga kala kici lahaa. Keliya naagta ila dagaaltamaysa fiiriya, hal dukaanoo nyaaw nyaaw ay Nairobi ku leedahay, anigana 25 dukaanaan leeyahay, keligeyna wax ma cuno. Gabdhihii suuqleyda dhanna waa iisoo 20 dukaanaan leeyahay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa maaragtay nimcadaas isii iyo hooyaday ducadeedana waa ku helay, ma fahanteen? Marka naag 15 dukaan iyo 15 shaqaalahoodii iyo ma arkinoo kala hagooda sugaayo, maa TikTok qol intay soo fariiso sharmuuta ila usoo fariisan kartaa? Ma iyo maanta dhan iscaaya. Ani waxaan dhahay sharciyaan ku baxaa hadda. Calaa kulli xaal arrimihii waxaa la dhahay oday oday iyo waxaasaa lagu dhamayn doonaa. Marka updatekaas la socda. Ninka boorashka Soomaaliga ahayna waa doqon xuna, mar dambana kama gadanayay. Waxaana aadi doonaa kambaniye kale, keligiis inuu boorash hayo u maleeyaa. Ani waxaasuu kambaniyaa soo dhameeyey. Aniga teeda kale waataa iskool dhigana, waa ogeedeen, waa 2020 waataa soo geliyey iskoolka ani dhiganayo moogeena, waataa soo geliyey. Wax walba sidii loo sameeyay waa i baray, shaambadu waa i baray, iskalabyadu waa i baray, boorashada bahalka wuxuu face washada waa i bariyey. Laakiinse 25 dukaan alaabtooda maan samayn karaa? Ma samayn kara, kambaniyaala ani la xirtay. Marka waxaa leeyahay magaceyga sas kuma dili kartiin. Anigana say Soomaali weyn iisoo garab istaagtin intaa uga mahad celinaa reer TikTok iyo gabdhihii dukaanleydii ani ii garab qabtay oo iisoo hiiliyey, intaa idinkaga mahad celinaa anoo magaciina hal iyo laba usoo qaadin. Waana mahadsantiin. Updatekaas idinka dabageyn rabay, hawsha meesha ku dambeysana waa idinka dabageyn doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.